الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ba, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan leh. Kelmad baynu wataynu muddo kala maqnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ciidka ciidkiisa inuu caafimaad inagu gaadhsiiyo iyo barwaaqo iyo badhaadhe iyo bashbash. Waxaan leenahay muslimiinta guud ahaan ciid mubaarak. Inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Falastiin Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaalidana Ilaahay maaragtay maxaa ku dhaha Allah ha u gargaaro. Waxa weeye isku meel baan taanaalaa oo xanuun isku xanuun baa ina haya guud ahaan muslimiinta. Wa in tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisii ayaan ku gaalownay xaqiiqatan oo aynu waxa weeye ku caasigarownay. Taa nimcooyinkii baa ina gubaya. Sidaa markaa ayaa cadowgeenii uu inaga qaalib noqday, oo cadowgeenii uu magaranaysaa ina kala qaybiyey, oo cadowgeenii isku keendirayaa, oo cadowgeenii waxa weeye maxaan ku idhahdaa aynu wada daawanaynaa iyadoo carruurteeni la laynayo, iyo qaar maaragtay maatadeeni la barakicinayo ayaynu daawanaynaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uula waxa weye maxaa ku dhahda macsida iyo dunuubta ayaa ka mas-uula, ayaa ka maaragtay sabab u ah, iyo qalbiga yacni maxaa ku dhahday qaafilka ah ama maxaa ku dhahday qalalan ee engegan ee aan naxariista lahayn, naxariistu ka dhammaatay ayaa wax badan waxa weeye maxaa ku dhahday sababaya oo awaamiir badan oo aan wanaagsanayn ina amraya. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna hadeeyo dhammaanteenba, dhammaanteenba. Waxyar baan mashquulahay, raalli ahaada. Insha Allah bismillaahi kariim. Waa barnaamijkeenii uu inoo soo noqday. Waxaynu ku maqnayn cibaado iyo inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu dembi dhaaf weydiisano. Marka insha Allah bismillahi kariim waxaan idin leeyahay guuleysta goobaad joogtaanba. Bismillahi raxmaan raxiim. Hana saalaxa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan walaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxana wa tacala ciidka ciidkiisa ha inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo badhaadhe guud ahaan islaamka, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu aad iyo aad uga tacsiyadaynaynaa oo aan aad iyo aad ula xanuunsanaynaa walaalaheenna Falastiin dhibaatada lagu hayo. Waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax in maarata runtii aad iyo aad looga xumaado, waana wax inaga lafteenna inagu socda. Haddii aynu Soomaali nahay, waxa inagu socdaa waxa weeye maxaan ku dhahday dagaalka ku socda Falastiin ayaa inagana inagu socda. Marka waxaan insha Allah aynu ka hadli doonaa oo aynu barnaamijyo ka soo qaadan doonaa Carabta. Cadowga islaamku waa madaxda Carabta baynu insha Allah aynu wax kelmad ka odhan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Laakiin awalan marka ugu horeysa farxadda ayaynu la wadaagaynaa, ciidda ayaynu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka baan la wadaagaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay muslimiinta qulubtooda mideeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awoodooda tuso, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa waxa weeye maxaa kula calaykum assalaam wa ciid mubaarak shukri, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu fahamsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu doortay ummadda islaamka ah, wuxuuna u doortay waxa weye maaragtay kuntu khayra ummatin ukhrija linnaas tamaruuna bilmacruuf. Ummad adduunka soo marta ummaddii ugu khayrka badnayd baa Ilaahay ka dhigay. Laakiin waynu masuugnay oo waynu ka maxaa ku ka bakhaylnay oo waynugu filaan weyday doorashada Ilaahay. Kabacdina waxa aynu qaadanay, waxaynu ka dooranay qabyaalad iyo maxaa kula qof jeclaysi iyo qurun. Waata aynu arkayno meesha ayna marinayso Falastiin. Waxa sidaa u gelayaa waxa weye waa qabyaalad, waa kala qaybsanaan dhexdooda ah. Carab waxa sidaa u dulaynayaa oo magaranaysa maxaa ku dhaha loo isticmaalayaa waa qabyaalad weeye. Waxa weeye maxaa ku dhahday Soomaali waxa sidaa u galay waa qabyaalad weeye. Iyadoon cidina inagu soo duulin ayaa inagu cadowgeeni aan soo horgelaynaa oo cadowgeeni aan soo hogaaminaynaa. Marka waxaan leenahay waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa ku dhaha walaalaheenana ha u hiiliyo. Walaalahaasina hiil ma helayaan. Runtahay inaynu isu sheegno weeye, ilaa aynu Ilaahay inu noqono oo aynu muslimiin dhaba noqono oo aynu kitaabka iyo sunnada aynu ku dhaqanno oo Ilaahay kitaabkiisa aan kor u qaadno. Walaalaha inaguna waxa weeye nasriga aynu waxa weeye doonayno iyo guusha aynu doonaynana ma helayno. Waxa weeye maxaa ku idhahdaa tan muslimiintu ay doonayaanna ma gaadhayaan, waayo waxa aynu magaranaysaa Ilaahay inagu ciseeyey kitaabka iyo sunnada weeye. Kitaabka iyo sunnada markaynu ka tagnay oo aynu waxa weye maxaa ku idhahdaa dabada ka tuuray, ciid mubaarak xaawo, markaynu dabada ka tuuray Ayaa sidan aynu u dulownay. Markaa ayaynu qabyaalad qaadanay, markaa ayaynu qoloqolo noqonnay, markaa ayaynu, magaranaysaa, maxaa kula iskala guray, markaa ayaynu cadow isu noqonnay. Dariiqa keliya inoo furanna waxa weye, maxaa ku dhahda, waa inaynu Ilaahay u noqonno oo aan, magaranaysaa, Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadiisii, maxaa ku dhahda, rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam aynu u noqonno. Waxa aan la diidayn waxa, calaykum assalam waraxmatullahi barakatu, waxa aan la diidayn oo ay ogoshahay diintu, ay ogoshahay in nidaamka iyo kala dambaynta la raadiyo oo lasii, magaranaysa, hadba maalinba tallaabada aad, magaranaysa, inagoo ay dariiqa aynu u soconnaa ay tahay mar walba Ilaahay radihiisa, raaligelinta Rabbi, ku xidhnaanshaha Alle, waxa weeye, maxaa ku dhahday, weynaynta, maxaa ku dhahday, Alle, inagoo mar walba ay tahay ta, waayo maslaxadda waxa weeye keliya ee aynu leenahay. Waxa laynoo abuuray waa wamaa khalaqtu jinni walinsi ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, in Allaha huwa rasaaqu dulquwati lmatiin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wamaa khalaqtu jinni walinsi ilaa liyacbuduun. Wax kale idinmaan abuurin jinni iyo insiyow ilaa inaad, maxaa ku dhahdaa, aniga i caabudaan mooyaane oo aad, magaranaysa, cibaadadeeda ka run sheegtaan mooyaane. Idinmaan abuurin inaad risaaqdaan, imaan abuurin inaad, maxaa ku dhaha, xoola isiisaan, laakiin aniga ayaa idin risaaqa, anaa idin abuuray, anaa dhulka idiin goglay, anaa, waxa weye, maxaa ku dhaha, quudka idin siiya, anaa caafimaadka idin siiya. Waxaan idinka rabaa keliya inaad, waxa weeye, ii qirtaan nimcooyinka aan idin siiyey ee aan idinku galladaystay ee aan idiin doortay oo nimcatu Islaam ay ugu weyn tahay, inaad qirtaan oo ka run sheegtaan oo aad ku dhaqantaan baan idinka rabaa, oo aad, magaranaysa, maxaa ku dhahdaa, caabidiin shaakiriin aad noqotaan ayaa, waxa weeye, maxaan ku idhahdaayey, ayaan idinka rabaa baa Ilaahayna leeyahay. Laakiin waxaynu arkaynaa inaynu, waxa weye, maxaa ku dhaha, waddooyinkii uu inooga degay, maxaa ku dhahday, nabigeeni suubana sala Allahu caleyh wasalam Maxamed, inaynu qaadnay oo aynu taako taako aynu u qaadnay, taako taako aynu u qaadnay, oo uu inay, maxaa ku dhaha, ina yidhi, maxaa ku dhahda, waxaad qaadi doontaan oo taako taako u qaadi doontaan oo waadi waadi u qaadi doontaan ummadihii, maxaa ku dhahday, idinka horreeyey dariiqyadii ay mareen, oo ay rasuulka, maxaa ku dhaha, asxaabtii ay yidhaahdeen: "Rasuul Allow, ummadahaasi waa kuwa? Ma Yuhuud iyo Nasaara?" Magaraysa rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: yaa kale? Ma cid kalaaba jirta? Ma ummado kalaaba jiraba? Marka laynoo tilmaamay inaynu, magaranaysa, maxaa ku dhahday, inaynu inagu bara sii dheeraanayno, inaynu bara sii dheeraanayno oo aynu xagga shishe aynu ka joogsanayno. Inagu maanta ayay taagan tahay. Wax allaale muslimiin baynu oogada ka wadanahay, laakiin ku nooc ciid mubaarak. Muna, aad baan kuu salaamaya. Waxa weye dhammaantiin, waxa weye, maxaa kula wadin wada salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan aad iyo aad aan leenahay waa wax laga xanuunsado, Soomaaliyey, waxa ku socda walaalaheena, waxa weeye, Falastiin. Runtii wax laga xanuunsado weeye. Xanuunkaas mid lamidana wuxuu inagu socdaa innaga. Waxaynu insha Allah sida aan maaragtay aynu ka barnaamijyo aynu ka soo qaadan doona haddii Alla yari, waxa weeye Carabta, waxa weeye cadowga Islaamku waa madaxda Carabta weeye. Markhaantina waxa u ah waxa ka socda hadda Falastiin. Waxa weeye duqaynta Falastiin ka socota ayaa markhaanti u ah. Ninka Caraba oo ka hadlay ma jiro. Waxa weeye nimanka boqorada ah, adduunyada ugu dhaqaalaha badan, ugu lacagta badani, way daawanayaan shacabka masaakiinta, gabdhaha muxsanaadka ah, caruurta yaryar, waxa weye sida loo duqaynayo, loo baabi'inayo, way daawanayaan, way ujeedaan, ereyna kama odhanayaan. Innagana waxay inoo leeyihiin xiniinyo libaax, malaayiin lacaga bay inagu khasirayaan sidii ay inoo kala jejebin lahaayeen, sidii ay dowladnimadeenna ay u burburin lahaayeen, sidii ay, waxa weye, maxaa ku leedahay, inoo gumayn lahayen, sidii ay marxalada Falastiin ay, maxaa ku leedahay, inoo geyeysiin lahaayeen oo ay gumaysi inoo gelin lahaayeen ayay ka shaqaynayaan, oo malaayiin lacaga ay ku bixinayaan. Bal adoo fiirsad oo cadowgeenna ay ula shaqaynayaan oo inteena ugu caqliga lidata ay u isticmaalayaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan magaranaysaa aan aad iyo aad uga codsanaya inta caqliga fayow leh, wax la yidhaahdo qabiil ma jiro, wax la yidhaahdo Daarood ma jiro, wax la yidhaaho Hawiye ma jiro, wax la yidhaahdo Isaaq ma jiro, wax la yidhaaho Irin ma jiro. Waayo waxa weeye dhammaan carruurtoodii bay cuneen, carruurtoodii bay cuneen. Kuwa Daaroodka ahi waxa weye maatadoodii bay baabi'iyeen. Kuwa, maxaa ku dhaha, Hawiyahi maatadooday ugu necab yihiin, ugu magaranaysaa, ugu ayay xasuuqaan, kuwa maatadooday barakiciyaan.
Kuwa kaleesa waa la mid. Cid maato iyo dumar iyo maxaa ku dhaha dad jilicsan u naxaysa oo u naxariisanaysaa ma jiro. Maxay qabyaaladu marka Hawiye ma waxa ku shaqaysta iyo Daarood iyo Isaaq ma waxa ku shaqaystaa? Ma waxa iskale tuugtaa iskale? Ma waxa iskale qowlaysatada iskale? Ma waxa iskale qarandiidkaa iskale? Miyaanay dumarku wax ku lahayn? Miyaanay carruurtu wax ku lahayn? Miyaanay ciroolu wax ku lahayn? Muxuu u difaaci waayey qabiilku? Waxa weye afan kufaaru Quraysh, kufaaru Quraysh waxa weye maxaa kula intaan Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed soo saarin ayaa waxa weye maxaa ku dhahda waxaa la sheegay inay maalin maalmaha ka mida dad Maka markay soo galaan ayaa waxaa jiray dad qowlaysata ah oo waxa weeye dadka waxa weye maxaa ku dhahda ka soo galay, maadaama ay tahay meel magaranaysaa Maka ay ahayd meel aan magaranaysaa meel saxara ah, dadku badana xoolay la soo geli jireen oo dee sahay iyo maxaa ku dhahda waxay magaranaysa ugu soo talagalaan inay beydka Ilaahay inta ay safarka u yihiin inay magaranaysaa sahaydoodii ayay ka dhici jireen oo ka boobi jireen. Marka maalintii dambe waxa ayaa kufaari Quraysh isu yimaadeen, go'aan bay gaadheen. Waxa ay yidhaahdeen maxaa ku dhahda go'aan ku gaadheen in magaranaysa maxaa ku dhahda aan mar dambe lagu dulmin qof waxa weeye maxaa ku dhahda musaafira Maka gudaheeda bay kufaari Quraysh isla qaateen. Bal haddaba fiirsada, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam maalintaa wiil yar buu ahaa oo dhallinyaraha, goobjoog buuna ka ahaa arrintaa. Isagoo nebi ah ayaa maxaa ku dhaha sala Allahu caleyh wasalam oo Ilaahay risaalada usoo diray ayaa wuxuu yidhi: haddii maanta ay magaranaysaa shirkii oo kale waan ka qayb geli lahaa maanta kii oo kale, wax allaale waxa dulmiga lagula dagaalamayo waxa weeye maxaa ku dhaha maanta meel kastoo ay magaranaysaa dulmi lagu cirib taray waa ka qayb geli lahaa. Dulmi maanta waxa weeye maxaa ku dhaha kuwa Hawiyaha ku dhawaaqaya, kuwa waxa weeye Isaaqa ku dhawaaqaya, kuwa Daaroodka sheeganaya, dhammaantood waxay dulmiyaan, yay dulmiyaan? Masaakiinta, dumarka iyo carruurtay dulmiyaan, ciroolaha iyo magaranaysaa maxaa ku dhaha curyaankay dulmiyaan, mawna bay way ku tuntaan, masaakiintay ku tuntaan oo dhacaan oo barakiciyaan oo baabi'iyaan. Waa qabiil bay ku leeyihin, waa qabyaalad bay ka hadlayaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aawey miyaanay iyagu ehel lahayn? War aawey maxaa ku dhahday aawey garashadii? War garashadii aawey? Kufaaru Quraysh waxay garteen oo iska daa maatadoodii waxa weye maxaa ku dhahdaa ay ku badbaadiyeen dadkii maxaa ku dhahdaa meelaha shishe ka yimi. Maxay u garan weyday Muqdisho? Maxay u garan weyday maxaa ku dhahday Boosaaso iyo Garowe? Maxay u garan weyday Hargeysa? Maxay u garan weyday? Maxaa Hawiya u garan waayey? Maxaa Isaaq u garan waayey? Maxaa Daarood u garan waayey? Maali Kismaayo saasaa dadka loogu qashaa, magaalada Xamar. Hadda waxaan daawanaya barnaamij yar oo wiil yar oo dhalinyaro oo laga yaabo qurbaha inuu joogo xayeysiinayo oo leeyahay Xamar waa laysku dhacayaa, waa laysku boobayaa, moobiladii baa la furanayaa, dadkaa la dhacaya. Balada waa belo belo belaa belaa loo yeedhaya, belaa loo yeedhay. Bal Xamartii shalayto iyo Xamarta maanta, bilaa calaykum, bal firiya Xamartii maanta aynu arkaynay sidii loogu ciiday iyo quruxdii ka muuqatay ayaa waxaa la faafinayaa, waxaa loo yeedhayaa belaayo. Baladoo fiirsada, waan soo dayn doonaa, berintaan soo dayn doonaa insha Allah bismillahi karim. Wiilkaas waa dadka waxa weeye runtii ay siyaasaddu ka gashay, siyaasaddii waxay ka gashay dadka qaarkood, waxay ka gashay inay dadka barakiciyaan, inay dadka waxa weye baabi'iyaan, inay dadka laayaan, inay dib waxa weye dagaal sukeeya inay ugu celiyaan, inay waxa weye maxaa ku dhaha mashaakil ayay maxaa ku dhahda dib inoogu balabala. Halkaa ayay siyaasaddii ka gashay. Halkii ay ka geli lahayd inay dadka wax wanaagsan tusaan, inay maatada u naxariistaan, inay raashin u geeyaan, inay bustayaal u qaybiyaan, inay mashaariic horumar sameeyaan, inay waxa weeye dadka ay waxa weye maxaa ku dhahda wax dadku ka inay dadka wax ay ka gadaan, wax dadku ay magaranaysa ku jeclaadaan, in halkii looga baahnaa ayay noomar Muqdisho. Waa sidaa weeye, waan is wadaynaa insha Allah. Noomar Muqdisho way shaqaynaysaa insha Allah bismillahi kariim. Waayo Muqdisho iyadaaba leeba, iyadaaba le ina iga guura. Haddii waxa weeye qof kasta oo reer maxaa ku dhaha Muqdisho ee maanta uu ku qaylinayo oo ku hadaaqayo Hawiye ama magaranaysa maxaa ku oo meeshii meel magaranaysa xaafad reerleeya ay noqoto, waa ka guur. Waana u cibaadaysanaynay. Marka insha Allah barnaamijkaasina waa inoo soconaya haddama. Maya, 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 ma aqbalin, ma aqbalin, ma aqbalin. Tubcaano ma aqbalin, mana aqbalay. Muqdisho iyadaa loo baahanya inay aqbasho. Muqdisho markay iyadu aqbasho ay tiraa muslinow Soomaaliyey, iyada ayaa laga rabaa Muqdisho inay hadasho. Marka ay hadasho ay ka adkaato daalimiinta oo 30kii sano wixii ay ficilkii maxaa ku dhahday dhibaatadii ay dadka Soomaaliyeed u geysatay ay ka xaal mariso, ay tiraa war ummad yahay Soomaaliyeed raalli ahaada, 30 sannadood ayaanu kama ku jiray oo aan ka maqnaa hawada oo aan waxa weye maxaa ku dhaha mas-uuliyaddii dayacay oo waxa weye maxaa ku dhaha 18kii gobole Soomaaliya Iyo maxaan ku idhahday, dadka ma ku nool tuulooyinka iyo degmooyinka iyo baadiyaha, dadka ku nool 30-kaa sano waxaa la eegaya, waxaa mas-uuliyadooda qaadaya waxa weye Muqdishoa qaadaysa. Marka Muqdisho marka ay garato oo tira, "War mas-uuliyaddaas waxa weye, maxaa ku dhaha, layga cafiyo oo ummadda Soomaaliyeed ay dulmiga ha layga cafiyo," waxa weeye Muqdisho waa sax weeye, waa ogolaanaya. Shacabka Soomaliya awalna wuu ogolaa, markaana waa ogolaanaya. Marka uu qabto dhagarqabaha, waxa weye, maxaa ku dhahday, afduub doonaya inuu afduubo mar kale oo ummadda Soomaaliyeed marka oo waxa weye, maxaa ku dhahda, doonaya xoog inuu ku qabsado sida qabqablayaashii oo kale, markay Muqdisho gacanta ku qabato shacabka Soomaaliya oo ay tiraahdo war ka xaal mariso shacabka Soomaaliyeed, of course waxa weye shacabka Soomaliya waa ogolaanaya. Awalba isagaa maxaa isagaa ogolaa, awalba shacabka Soomaliya waa ogolaa. Laakiin inta Muqdisho ay tahay sidan oo ay leedahay Caydiidna garle, Calina garle, inta ay leedahay Caydiidna garle, Calina garle, Muqdisho iyadaan barabin inay caasimad noqoto. Muqdisho iyadaan rabin inay caasimad noqoto oo 20-ka milyan ee Soomaaliyeed ay matisho. Barnaamijka soo socdaa waxa weeye Muqdisho iyo 20 milyan, masiirka maxaa ku dhahday, maxaan ku dhahday, 20-ka milyan iyo Muqdisho iyo 20-ka milyan, masiirka kee baynu qaadanaynaa? Ma masiirka Muqdishoaan qaadanaa mise masiirka 20-ka milyan ee Soomaaliyeed baan qaadanaa? Waa barnaamijyada soo socda aynu wadi doono, insha Allah bismillahi kariim. Muqdisho markuu caqliga soo noqdo oo ay Soomaalida ay maxaa kula u xaq soorto oo qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya xaqiisa uu ka helo, maalintaas waxa weeye cod baa loo qaadaya Muqdisho. Waxaa la odhanayaa, "Muqdisho raalli ma ka tahay?" Markaa codka shacabka Soomaaliyeed bay Muqdisho caasimad ku noqonaysaa, laakiin kuma noqonayso aniga taydana kuma noqonayso, taadana kuma noqonayso, tubcaano tu kalena kuma noqonayso, insha Allah bismillahi kariim. No more. Waayo waynu aragnaa Muqdisho dulmi baa isa saaran, dulmi baa isa saaran. Baladofers ciidamadii qalabkiis waxaa jira guddoomiyeyaashii dhufayska qotay ee degmooyinkaa jooga oo waxa weye, maxaa ku dhahda, ka soo jeeda oo lecana igu dhici kara oo qabiilkoodii difaacaya. Waa ninkii shalay dhufayska u qodanaya shacabka Soomaaliyed barakicinayay ayaa guddoomiye ka ah, guddoomiyaha Dayniile oo maanta aynu arkaynay. Baladoo fiirsada, waxaa jira siyaasiyiintii shalay, madaxdii magaraysaa hore ee waxa weeye dhufaysyada qodanayay iyo taliyayaashii oo ku dabaaldegaya "Badbaadiyayaal qaran baanu nahay, badbaadiyaashii qaranka, badbaadiyaashii," maxaa ku dhahday, magaraysa, maxaa ku dhahda. Baladoo fiirsa, waa barakiciyayaashii shacabka ayaa waxay ku faanayaan inay badbaadiyayaal yihiin. Marka inta taasi ay joogto, waxay raalli ahada. Assalaamu calaykum. Aaba, anaa kugu soo celinaya de, waa isweyne, bal anaa kugu soo celinaya, khad baan ku jiraa. Ya ayo way aad iyo aad. Marka walaalayaal, waxa weeye waa inaan xisaabtano. Soomaaliya waa inaan xisaabtano. Maaha, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, maanta waxaa lagu laynayaa Falastiin. Falastiin waxaa halkaa dhigay waa xisaab la'aan wey. Shacabka Soomaaliyeed waa inay xisaabtamaan. Maxay Muqdisho ka faa'iideen? Muqdisho caasimad bay noqotay. Maxaa lagu dhisay Muqdisho? Hantidii 18-ka gobol baa lagu dhisay. Hantidii 18-ka gobol baa lagu dhisay baladofriga Muqdisho oo ay ku noqoto, ku quruxsanaatay. Waxa weeye jaamacadihii iyo magaranaysa wax walbaa la keenay. Xataa liisan waxaa laga liisan gobollada lama ogolayn in laga qaato liisanka baabuurta. Xamar baa loo iman jiray, baladofers, basaboor, wax walba Muqdishoa loo iman jiray. Sababtu waa maxay? Nin allaale ninka doonaya daar dabaqa waxau ka dhisan jiray Muqdisho. Khasab bay ahayd inuu Muqdisho ka dhiso horta marka hore. Because of why? Caasimadii dalka ahayd, hantidii dalka meeshii la wada geliyey ee ummadda Soomaaliyeed ay wada dhisatay, maxay ku dambaysay? Waa in la isweydiiyaa, waa in laga xisaabtamo, walaalayaal. Marka waynu xisaabtami doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Ismana dhiibayno shacabka Soomaaliyeed. Ama wuxuu noqonayaa Muqdisho waxay noqonaysaa caasimad dalka Soomaaliyeed oo qancisa ummadda Soomaaliyeed bay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa meel de magaalo, maaragtay, maxaa ku dhahday, qabiil oo qoys leeyahay oo qoyska u gaara bay noqonaysaa. Whatever wixii u raaci doona hadhow, ama magaalo ganacsiga ha u raaco ama wax kale ha u raaceen, iyaday u taallaa hadhow, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa waxa iyadu kasbatay leedahay. Laakiin magaalooyin badan oo magaranaysa ganacsi baa jira oo maanta waxa weye, maxaa ku dhahda, uga dhow xitaa xagga ganacsiga kaga fiican, maxaa ku dhahda, Muqdisho. Muqdisho waxa weye, maxaa ku dhahda, xeebaha badda cas oo dhan baa ganacsiga kaga fiican oo kaga dhow. Baladofers maaha caalamku sidii hore. Marka aad iyo aad baynu Muqdisho aynu miisaanka u saari doonaa. Muqdisho waxaan ka rabnaa maanta, laakiin meel kale ay taagan tahay maanta. Meesha ay taagan tahay, walaalayaal, waxa weye, maxaa ku dhahday, arrinta Falastiin. Arrinta Falastiin waxaa arrin tusaale inoo ah innaga, tusaalay inoogu tahay, waana arrin inagu soo socda. Shacabka Soomaaliyeed, waa arrin inagu soo socda. Haddaynaan arrintaa ka hortegin, haddaynaan arrintaa wax ka qaban, haddaynaan dhagarqabayaasha shisheeya, bal eega, bilaa calaykum, Sida inoo qusayso, 90% dadka Muqdisho waa Badbaado Qaran. Inta yar ee sandareertada qaadato way quusan, insha Allah. Arrimaha bulshada, Badbaado Qaran, huis Badbaado Qaran, Badbaado Qaran ma mooryaan, ma barakiciyayaasha Badbaado Qarana? Aad iyo aad we'll see, insha Allah, wayna arki doonaa insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, insha Allah bismillahi karim, walaalayaal, bal fiiriya Imaaraadka, kuwii Imaaraadka difaacaya shalayto, bal hadda fiiriya maxay u qabteen Falastiin. Waxa ku dhacay xitaa hadal ma u awoodeen hadal inay ka hadlaan. Dowladda yar ee miskiinta ee caatada ah ee Soomaaliyeed ayaa ka hadashay, halka ay weli magaranaysaa ka aaminsan yihiin Imaaraadku. Innagana malaayiin dollar bay inagu bixinayaan, doqon iyo daciif oo dhan bay inoo isticmaalayaan. Waxa weeye qawlayste iyo magaranaysa, maxaa ku dhahday, muxuu ahaa, magaranaysa, Qaabiil iyo maxaa ku dhahday kii kale, muxuu ahaa, Haamaan iyo maxaa ku dhahday kii muxuu ahaa belada lahaa, magaranaysa, maalqabeenka ahaa. Noocaasay inoo wada isticmaalayaan. Baladofis noocaasay inoo wada isticmaalaya. Dad wada maxaa ku caqligooda iyo garashadooduba ay sandareerto tahay oo ay shilima tahay, kuwaasay inagu soo hubaynayaan. Kuwaasaa laga hadlayaa. Kuwii shacabka Soomaaliyeed afduubay ee codkii shacabka Soomaliya afduubay baa maanta waxaa loogu yeedhaya, reer Muqdisho ay ugu yeedhaya Badbaado Qaran. Billah calaykum, fiiriya, Badbaado Qaran. Yaa Badbaado Qaran loogu yeedhay? Waa ku shacabka boobay, waa ku shacabka barakiciyey, waa kuwii codka maatada, codka hooyooyinka, codka magaranaysa aabbayaasha, codka shacabka kuwii afduubay ayaa maanta Muqdisho waxay leedahay waxa weeye waa badbaadiyaal qaran. Billah calaykum, shacabka Soomaaliyeedow, ma taasaanu qaadan doonaa oo ina laynagu socodsiinaya? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaa ku dhahday, maxaa ku Xasan Cali Khayre iyo maxaa ku dhahday ninkii Saadiq John iyo Xasan Sheikh ayaa laynoo odhanaya waa badbaadiyaal qaran? Ma kuwaasaa layna leleeyahay? Billah calaykum, waxaan rabaa inaynu barnaamijka ka soo qayb galno. Barnaamijku waxa weeye Muqdisho iyo 20 milyan, masiirka Muqdisho iyo 20-ka milyan baynu insha Allah ka hadli doonaa. Waynu barnaamijyo kala duwan baynu soo qaadan doonaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, anigu shacab Soomaaliyeed oo xore baan rabaa, shacab Soomaaliyeed oo la gumaysan baan rabaa, shacab Soomaaliyeed oo waxa weeye maxaa ku dhahday iyagu awoodda leh, dowladda ay iyagu ay leeyihiin ayaan rabnaa anagu. Shacab Soomaaliyeed oo iyagu dowladooda controla, oo dowladooda iyagu maxaa ku dhaha xukuma, oo cidda ay doonayaan iyagu doorta, taa ayaan doonaynaa. Ma doonay no more aftuub, no more aftuub, no more mooryaan, no more maxaa ku dhahda dhalin, no more qawlayste, no more dabadhilif, no more sheekalkaal. Ma aqbalayno. No more Muqdisho. Hadday sidan tahay, hadday sidan tahay, no more Muqdisho baan leenahay, no more Muqdisho. Siisha barnaamijku waa inoo soconaya, walaalayaal. 6da Shawaalka marka aynu dhammayno ayaynu si toosa usoo noqonaynaa barnaamijkeenii. Inta kalena, ayaamaha kalena waa isku soo noqnoqonaynaa insha Allah bismillahi kariim. No more Muqdisho. Ciid wanaagsan. Maanta barnaamijkeenu ciid wanaagsan buu ahaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa walaalaheena Falastiin in Ilaahay subxana wa tacaala u gargaaro, in Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkuna wuxuu ku imanayaa inuu Ilaahay xaqayna fahamsiiyo, in Ilaahay awoodana ina tuso, in Ilaahay ina mideeyo, in Ilaahay waxaynu inagu isu nahay ina garansiiyo. Taa ayaa gargaarka Falastiin ku imanaya, taa ayuu ku imanaya. Bal billah calaykum fiiriya, how many million? Waa imise milyan Carabi maanta? Waa imise milyan? Carabi maanta waa imise milyan? Ummadda Soomaaliyeed, imise milyan baa gumaystaa oo ama addoonsanaya? Bal fiirsada, waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysa, waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysa runtii. Waa su'aal aan cid ka jawaabi karta aana jirin. Bal qusaadu sayf, waxaynu joognaa xilligii Rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam ee uu sheegay sida xeedhada bariiska ayaa laydinku soo magaranaysaa hareeraha laydin magaranaysaa, laysugu kiin imanaya oo laydin kala boobaya oo magaranaysa maxaa kula laysku kiin qabsanaya. Markaasaa asxaabtii waxay yidhaahdeen, "Rasuul Allow, maxaa sidaa nalagu galay? Miyaanu yarnahay? Ma maxaa ku dhaha waxaanu nahay minority baanu nahay?" Markaasuu yidhi, "Maya, ee waxaad tihiin maxaa bal magaranaysaa qusaadu sayf, waxaad tihiin magaranaysa maxaa ku dhahda magac baa tihiin, magac muslimiin magac baad ka wadataan, laakiin muslimiin ma tiidin. Beenlowyaal baa tihiin, kaadibiin baa tihiin, munaafiqiin baa tihiin. Waxaad tihiin dad wada magaranaysa maxaa ku dhaha wax kalaad wada tihiin, wax eelu fusuq baa tihiin, eelu macsi baa tihiin, eelu shar baa tihiin." Miyaynaan ahayn maanta Soomaaliya? Miyaynaan ahayn? Kuwa qaranka doonaya Ilahay bay ka cadhaysiinayaan, muusig bay tumanayaan, heesayaan, ilo Allena waxbay ka doonayaan. Waa kuwa qaranka doonaya. Kuwa kale waxa weeye dhiig bayba rabaan inay ku qubaystaan, dhiig bay doonayaan inay ku qubaystaan oo ay waxa weye maxaa kula ku doonayaan iyo inay maatada barakiciyaan. Waaba balaaya dhacaysa, dalkaa gubanaya, fawdaan gelaya, waa lagu kala yaacaya, 91-ka baa lagu noqonaya, halkaasay ka ciyaarayaan iyana. Kuwa kalena durbaan bay tumanayaan, durbaan oo ay leeyihiin maxaa ku dhahaa hoole heloy heloy.
Xaggee malaayiin baa dhintay? Malaayiin. War halkii tooba la odhan lahaa, war halkii gacmaha kor loo taagan lahaa, war halkii Ilaahay loo noqon lahaa, war halkii magaranaysa maxaa kula la iscafin lahaa, war halkii la wada fadhiisan lahaa, war halkii la odhan lahaa maxaa inaga khaldamay, war halkii inta caqliga leh laysu raadin lahaa, inta caqliga leh halkii laysu raadin lahaa, war culimay kaalaya, war dhaqanow kaalaya, war waxgaradow kaalaya, war dhalinyaroy kaalaya, war gabdhow kaalaya, halkii aanu is odhan lahayn ayaynu weli isdoondoonaynaa. Weli waa isdoondoonaynaa garawa, weli waa no one. Qof qof garanayaa ma jiro, qof qof garanayaa ma jiro. Subxaan Allah, qof qof garanayaa ma jiro. Hawaynu ku jiraa hawe. Ilaahay inoo naxariisto, Ilaahay ha inoo naxariisto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa kuwa dowladda taageera, waxa weye Ilaahay taqilaah, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo dadka yaynaan caayin, cayda aan ka yarayno dadka, yaynaan cayin cayin cay wacaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisii maxaa ku dhahda suubanaa ee xaqa ku adimayey ee Ilaahay magaranaysa qur-aankiisa maxaa ku dhahda Ilaahay subxana wa tacaala uu magaranaysa u doortay ee waxyigu kusoo degayey, Allah ayaa la yidhi sanamada ha caayin, sanamada ay caabudaan ha ka caayin, waayo haddii aad caydo Ilahay ba caayayaan. Inaguna intaa waxaan ku fooganay, war qofkan siyaasadiisa wax ka sheeg, laakiin shaksiyadiisa iska daa. Bal haddaba fiirso, qofkan siyaasadiisa dhaleece oo waxa weye siduu u dhaqmaya dhaleece, laakiin shaksiyadiisa iyo maxaa ku kusoo celcelintiisa faraha ka qaad. Allah ku barakeeye. Bal haddaba fiirso, waayo haddii aad adigu kii wanaagsanaa baa la caayaya. Markaa haddaad adigu cayda ku talax tagto, ku fogaato, kaa aad adigu wadatay baa lagaa caayaya, dabadeedna daroo baad noqonaysaa, isku mid baad noqonaysaa. Xigmad waa inaad xigmad la timaada. Qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed waa inuu xigmad la yimaadaa, waa inuu la yimaadaa dadka, waa inuu wax ka gadaa dadka, waa inuu wax ka gadmaya uu keenaa. Qofka muwaadinka ah ee doonaya dalkan inuu soo noqdo ee dowlad fiican rabaa waa inuu dadka wax ka gadmaya uu keenaa. Laakiin cay iyo fadeexad iyo ceebayn cidna lagama ogola, cidna lagama ogola. Siman adeer gacalo, reer baale dee reerku waxa weye waa in looga guuraa Xamar, reerku waa in looga guuraa reerku inuu Siman Allah ku barakeeyo. Waxa weeye Siman inuu Xamar reer yeesho iyo inay caasimad noqoto waa kala labo. Caasimaddu waxa weye in magaalo reer ay noqoto waa dee reerkay u taala siduu u dhiganayo, laakiin inay caasimad dal noqoto waxa weye caasimaddu waxa weye waxay qusaysaa, waxa weye maxaa ku dhaha dadka dalkaas oo dhan bay qusaysaa. Markaa sida ay noqonayso iyo sida ay u dhaqmayso reerka markaa shaqo kuma laha, reerku shaqo kuma laha, waayo waxay matishaa dal bay matishaa. Markaa inay Muqdisho caasimad noqoto waxaan isku haynaa inay Muqdisho caasimad noqoto iyo inay magaalo reer noqoto, labadaas un baynu u kala saaraynaa insha Allah bismillahi kariim. Wax kale maaha, waayo Muqdisho hadda waxay ku socotaa in reer leeyahay, magaalo reer bay iska dhigtay, magaalo madax dal hogaamisa oo waxa weye maxaa ku dhahdaa albaab magaranaysa maxaa ku dhahda muraayo dal inay tahay, maskax umadeed inay tahay sumay dhigin Muqdisho. Marka waxaan rabnaa haddii ay khaldantayna inaynu baraarujino oo nidhaho Muqdisho waxaa waad ku gardaran tahay. Haddii aanay Muqdisho aanay waxa weye maxaa ku dhahday ay ka dhabtahay sidana, dee ummadda Soomaaliyeed inay ka tashato, ummadda Soomaaliyeed inay ka tashato oo markaa unukaale naga rarta waxaad sheegaysiin. Okay, maasha Allah, ma waa sidaas weeye insha Allah, taasay tegaysaa insha Allah bidnillahi kariim. Idinku haddaad leedihiin marka in laydinka guuray noqonaysaa insha Allah, oo ummadda Soomaaliyeed dee meel kale loo raadiyey. Marka Baraa waan aadaynaa, Baydha baan aadaynaa, Boosaasaan aadaynaa, meel kalean aadaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Marka ha qoomamayn ha dhowto oo hadhan maxaa ku dhahday nalooga raray caasimadii, maxaa safaaradihii nalooga raray, maxaa waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysaa maxaa ku dhahay hay'adihii caalamiga ah magaranaysaa deeqbixiyaashii nalooga raray, maxaa shaqooyinkii faraha badnaa loo waayey. Hadhow ha odhanina, hadhow ha odhan ilaa wax badan bay caasimaddu wadataa. Caasimaddu waxay wadataa khayraad badan bay wadataa, waxay badan wadataa dadkii oo dhan baa isugu imanaya, dadkii Soomaaliyeed baa maal gashanaya, nin walba caasimadda inuu soo deguu rabaa, waxa weye ma inuu maal gashaduu rabaa, hay-adihii caalamigaa imanaya, magaranaysa dalka meesha laga soo gelayo weeye. Waxaasoo dhan shaqooyinkiiba shaqooyin baa ka dhalanaya, horumar baa ka dhalanaya. Marka Muqdisho kumay horumarka waxa weye kumay maaragta maxaa ku reerkoodu kama Cadale iyo waxa weye maxaa ku dhahday meesha magaranaysa maxaa ku magaalooyinka Marka iyo Baraawe kama duwana, iyo Hobyo iyo kama duwanayn, kamay duwanayn, la mid bay ahayd. Laakiin dad baa isugu tegay oo degay oo yiri maxaa ku wax ka dhigtay, ummad baa wax ka dhigatay, ummaddii baa markaa sidan u magaranaysa u qurxisay Muqdisho. Haddii aan kamay duwanaateen marka hadday reer Muqdisho garan waayeen in waxa qurxiya ay ummaddii Soomaaliyeed yihiin, ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo waxa quruxdan u yaalay iyo qaayahan Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed ma garanaysa maxaa kule inay yihiin, haddii shacabka reer Muqdisho ay garan waayaan oo ay isqaban waayaan, dambe waa looga guuraya, dambe waa looga guuraya. Dadka Soomaaliyeedna way ka tashan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaantiinba.
Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad baan idin salaamaya. Allah idin wada barakeeyo. Ciid mubaarak baan idin leeyahay mar kale. Waa inoo iyo barnaamijyadana dambe. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.